Ciyaartoydii xulka gobolka Sanaag ee kasoo laabtay ciyaarihii caasimadda Somaliland ka dhacay ayaa habeennimadii xalay kulan casho sharafa iyo dhiirigelina loogu sameeyey Hotel Andalus ee magaalada Ceergaabo. Casho sharaftan iyo kulankaasi dhiirigelintaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey 10 hablood oo ku midoobay urur lagu magacaabo Sanaag Sisters amaba Walaalaha Sanaag, kuwaasi oo isugu jira qurbajoog iyo daljoog. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano, ciyaartooy hore iyo qaybihii kala duwanaa ee ciyaartooydii xulka gobolka Sanaag ka qayb galay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Hani Warsame oo ku hadlaysay afka ururka Sanaag Sisters ee munaasabadaasi soo qabanqaabiyey.
Run ahaantii mawduucani wuxuu saabsan yahay xalfadan iyo casharaftan caawa waa dhiirigelin iyo taageero xulka gobolka Sanaaga, qaybta orodka iyo qaybta baasidka iyo qaybta kubadda cagta. Run ahaantii waxay ahaayeen inamo aada u dhalin yar, runtii raggii la ciyaarayna waynu arkaynay, marka guul bay soo gaadheen. Runtii 10 hablood oo ku bahoobay magaca halkaa idinka muuqday Sister Sanaag, oo hablahaasoo qurbajoog iyo qaranjoog isugu jira, ahna hablihii gobolka Sanaag. Run ahaantii hablahaasi waxay garteen inay namadooda isgarab taagaan guul iyo guuldarroba, runtiina shahaadooyin guddoonsiiyaan, run ahaantiina ay casho sharaf ku maamuusaan. Mar walbana saasay idin garab taagan yihiin. Sanadka dambena insha Allah bilmillahi karim waxaan idinka rajeynaya koobka usoo qaadaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano, ciyaartooy hore, aqoon-yahano, tababarayaal, qaar ka mid ah ciyaartooydii xulka gobolka ka qayb qaatay iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood u mahad celiyey ururka Sanaag Sisters ee dhiirigelinta u sameeyey.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa guulaysateen ama idin guuldarraysan. Meesha waxaa laydinku keenay rag waaweyn oo ka u yari 40 jir yahay, anigay leegyahay, markaa garabkaa laydinku riixay.
57 nagaga tagteen, mala 16 baa noogu soo noqoteen. Runtii waa ayaan darro, ayaan darrada Ceergaabo haysata ayay ka mid tahay. Laakiin iminka anigu waxaan hambalyaynayaa Mustafe iyo tiimkiisa orodada number 1, inanka koobka inoo soo qaaday, tababaraha orodada, waa mas-uulka keliya ee intuu inaga tegey la soo noqday carruurtii uu mas-uulka ka ahaa. Mustafe wuxuu mudan yahay mar walba in la hambalyeeyo. Gudoon.
Hawl wanaagsan baad soo qabateen, waayo waxaad noo timaadeen idinkoo orodadii meel wanaagsan ka galay. Ciyaaraha laftigooda waxaad ka fiicnaydeen kuwo meesha tegey oo aan goolba dhalin, waxaad ka fiicnaydeen kuwo meesha tegey oo aan dhibcaba yeelan, waxaad ka fiicnaydeen kuwo meesha tegey oo intay tageen ganaax la yimi.
Marka waxaan qirayaa inaydin natiijo fiican keenteen, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaydan natiijada halkaa aydan ku joojin oo kubadda aydan halkaa kaga hadhin.
Guul iyo guul darrana waydinku garab taaganahay. Maamulka heer waxa weye dhammaantiin isaga waxaan u dhaafayaa waxa weeye cidda koowaad ee la doonayo sixitaanka khaladka inay qayb ka noqoto waxa weeye waa iyaga.
Saad ku guulaysateen sumcad wanaag iyo waxa weeye dhallinyaro yaryar oo curdina oo mustaqbal badan laga sugayo, waxa weeye inay guusha gardaadin doonaan baa tihiin. Kalsooni badan baan idinku qabnaa, waa idin hambalyeynaynaa.
Inaan u hambaliyeeyo marka koowaad hablaha la magac baxay Sanaag Sisters, oo halka xildhibaanku ay ka dhawaajisay 10 qof inay yihiin. Iyagoo waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana jeclahay in 10-kaa hablood ee halka laga dhawaajiyey in waxa weeyaan tiro ka badan oo boqolaal, kumanaan, tobanaan kun gaadhaya oo haweenka gobolka Sanaaga oo isku xidhan inaynu heli doono insha Allahu tacaala, si aynu waxa weeyaan wax badan oo guulo ah aynu u gaadhno.
Intaa kadib waxaan salaan u dirayaa hablahan halkan caawa casho sharafta u sameeyey inamada isboortiga ah ee Sanaag Sisters. Tan kale waa laydiin dulqaadanayaa, wayna leedahay kubaddu. Berigaanu ciyaaraynay dhowr jeer waanu soo hadhnay, laakiinse daqiiqado kooban oonu cagaa dhulka ku sii haynay ayaa waxayna gaadhsiisay inaynu kaga jirno kaalinta saddexaad 10kii sannadeeda u dambeysay aynu weli ku naalloonayno.
Marka la koowaad waxaan u mahad celinayaa dumarka halkan nagu maamuusay, noo gartay inay nagu garab taagan yihiin guul iyo guuldarraba. Xaqiiqatan markaanu ka imanaynay Hargeysa way nala soo dardaarmeen nimanka xidhiidhka ah ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxay sheegeen in sanad walba la qabanayo hadduu Ilaahay. Waxaan madaxda gobolka insha Allahu kula dardaarmaya kana codsanaya ugu horeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in maanta iminka loo sii Loo sii diyaar garoobo.
Waxaanu hambalyo iyo boogaadin iyo mahadnaq u diraynaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag oo ilaa maalintii aanu halka ka boqoolaynay ilaa maanta aanu soo noqonnay hiil iyo hoo iyo muxubbo iyo sharaf nala garab taagnaa. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag waa dadna jecel oo dhallinyarada jecel oo isboortiska jecel oo garab istaalkayaga jecel, madax iyo manjo iyo maamulba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aada u horteeya aada ugu hambalyaynayaa hablaha magaca wanaagsan qaatay oo aanu garan weynay haddaanu nahay raggii dhallinyarada ahaa inaanu nahay walaalaha Sanaag. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Xafladda maamuusan, boqoran, wanaagsan aada soo maamuusteen, jasa Allahu khayr. Yaan la moodin inaynu jabnay, ninba maalin buu garoonka tagaa. Haddaad maanta ku cusbaydaydeen, guulo badan baad soo hoyseen.
Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa hablaha 10-ka ah ee gartay inaan cidi uga horeyn ee iba furay dhiirigelinta cayaartooygii gobolka. Waxaan filayaa guushu waxay ku xidhan tahay inaynu ku celcelinno, innagoo ka tusaale qaadanayna shiikhii weynaa Ibnu Xajar Casqalaani. In badan buu waxbaranayey, markii dambe wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago waxbarashada, balse ceelkii ugu horreeyey ee uu tegey markuu biyihii ka cabayey ayuu ku tadaburay. Wuxuu ku fekeray xadhiggii sidaa u jareeyey dhagaxa. Wuxuu yidhi, xadhiggani muxuu dhagaxa ku jaray? Wuxuu ku jaray adtikraar, ku noqoshadii, ku celcelintii kubaddaynu laadkeeda joogtayno, guushaa soo dhowaanaysa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyagoona geestooda dhallinyarada ku hambaliyeeyey ciyaar wanaaggii ay sameeyeen, sidoo kalena u mahad celiyey ururka marti qaaday ee Sanaag Sisters.
Guuldarro ma idin keenin. Haddii la galo dagaal, ama waa lagu guulaystaa ama waa lagaa guulaystaa. Cayaarihii qaarna waynu ku guulaysanay, qaarna dhexdhexaad baynu nimi, qaarna waynu weynay. Wax dhibaato oo guuldarro aynu qabnaa ma jiro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxuu loo baahan yahay waxaa weeye inaynu kordhinno dadaalka. Arrimahan laga dhawaajiyey ee garoommada iyo baahida aynu qabno, waan ognahay. Ceergaabo koono walba ood baa taal, maamulkii gobolkana wuu joogaa. Qof odhanaya garoonkaanaa bixiyey la heli maayo, waa arrin khaldan oo jirta wey. Laakiin maamulkii gobolka wuu joogaa, toombalanna waa socdaa. Insha Allahu garoommada waynu heli. Hablahan caawa 10-ka ah ee casuumadda idiin sameeyey shalay may jirin, maantana waa jiraan. Waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax wanaagsan bay bilaabeen, way soo kordhayaan. Insha Allah halkay 10-ka ka yihiin boqolaal bay gaadhi doonaan.
Waxa weeye waa xaflad ay hablo karaamaysanay noo soo abaabuleen, laguna maamuusay ciyaartoogeennii gobolka Sanaag ee aynu wada sugaynay, oo ah soo dhoweyn iyo inaynu isku wada dareennahay lagu muujinayo. Guushu reer Jabuuti imtixaanadada marka la galo, qofka waxay yidhaahdaan uu dhacay, ma yidhahdaan iskuulka hebel uu dhacay imtixaanka, ma yidhaahdaan, waxay yidhahdaan hebel uu waayey. Innaguna waxaynu leenahay ma guuldarraysane, waan weynuun. Ayay haddana waxa weeye ay heer fiican ka soo gaadheen. Aniga labada waxaa igu daraan lahayd ciyaartii horreysad ciyaarayseen oo laydinka badiyo. Mar haddii tii la badiyey, inaad guulaysatee baabad haysta dhammaanteed. Inaynu u sii diyaargalowno maadaama dhallinyarteenni da'yar tahay, sanadka dambe innagoo aan wakhtigii ka sii faa'iidaysanayna 11-ka bilood ee kale ee soo socda, inaan u sii diyaargalowno innagoo xeelad kastoo ciyaareed sii ciyaaray.